Cadowga Soomaaliyeed wuxuu marayaa rafashadii ugu dambeysay.
Marka waxaan aaminsanahay ciidankaas inay geesiyaal yihiin, ay waayeen waxay u baahnaayeen oo garab istaag ah inay waayeen ayaan aaminsanahay.
Waxaa maalmo la soo joogay jiidda hore ee dagaalka, aniga oo soo arkay sida ay ku nool yihiin iyo dadaalka ay wadaan intaba, ayagoo sooman, taagan cadceedda iyo ciridda naftooda.
Yimaadaan Ciidamadu waxay u baahan yihiin dadka dhintayna in laga warqabo, kuwa dhaawaca in laga warqabo, qalab ayaa gubanaya.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabi meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Khudbad cajiib ayaa sii jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas uu kula hadlayo ciidamada Soomaaliyeed iyo furmaha joogo. Maalmihii dhawaa saad ogaatay Masjid Cali Gaduud ayaa laga dhammaan waayey. Marka khudbadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo aadiyey bisha Ramadaan oo naga dhammaatay iyo waqti ciid la galay, maadaama ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ciidamada furmaha iyo shacabkaba u dirayo in maalin ciid wanaagsan tahay, aadamadoona dirayo, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu miiska soo saaray maalmaha dhameega loo qaadanayeyna waa soo dhex mariyey. Khudbadaas ayaa rabnaa inaan miisaanka saarno, falaaqeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna social media waa la socdaa. Siyaasiyiintan maalin kastaba mucaaradayso ra'yigiis kasoo horjeedan wuxuu leeyahay iskuma khilaafsanin la dagaalanka argagixisada, waxaan isku khilaafsannaha waa un siyaasad, kursiga ayaa la isku haystaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna gurigaaba loogu daataba meegaa la isku qaadin oo maanta maalin ka dambeysa. Marka madaxweynaha khudbadiisa ayaa rabnaa inaan falaaqeyno iyo dhibaatooyinka dhacdaba. Aad waxaad dareemaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dareenba lahaynin oo ciidamadii furimaha ku jiro oo jabkii iyo dhibaatadii aan wax ka taxsiinin, laakiin hambalyeenayo. Bal ku soc, madaxweyne.
Marsan insha Allah. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo habeen iyo maalin u taagan difaaca diintooda, dalkooda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaa maalmo la soo joogay jiidda hore ee dagaalka, aniga oo soo arkay sida ay ku nool yihiin iyo dadaalka ay wadaan intaba, ayagoo sooman, taagan cadceedda iyo ciridda, naftoodana u huray dalkeenna sidii uu heli lahay mustaqbal lagu naaloon karo. Waxaa tihiin geesiyaal mujaahidiin ah, kuwii naga baxayna waa shuhado Ilaahay agtiisa ku karaamaysan, annaguna dhammaanteen waan u ducaynaynaa insha
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furimaha dagaalka maalme ayaa joogo dhahay, waxaana jooga waa waxaan 3 beri ilaa 4 beri dhameen, maalmo dhammaa lasoo qabtay. Furimihii dagaalkana wafdiyada uu qaabilaya waa ogtahay, wafdigii Imaaraadka la qaabilay, Midowga Afrika waa la qaabilay, haye Turkiga waa la aaday. Dagaalkana goorta lagu dhawaaqana waa ogtihiin, maalmo ma dhowaa. Wuxuuna leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud furimaha maalmaha soo joogay, ciidamadii Masjid Cali Guduud iyo dhibaatooyinkii maxaabiistii hubka la qaatay wuxuu ka hadla ma leh. Wax maanta furimaha dhibaatada ka jirta madaxweynaha waa hambaliyeyna, waa wixii naga tagana waaba naga tagan uu taagan yahay, laakiin dhaawaca iyo dhimashada khasaaraha soo gaarayso hooyada gablamayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hambaliyadiisa iyo dadaalkiisa way fiican tahay, laakiin waa sheekada waxay tahay qawda maqashii waxana u qaban. Ku soco, madaxweyne.
Allah. Walaalayaal, dagaalka aan kula jirno khawaarijta ma aha dagaal sokeeye iyo xukun iyo siyaasad la isku haysto, ee waa dagaal ku salaysan ilaalinta jiritaanka diinta, karaamada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa iga go'an inaan ku hogaamiyo dowladdeenna iyo shacabkeenna sidii ay isaga xoreyn lahaayeen cadowga khawaarijta ee kusoo duulay ee gumaysanayay ku dhowaad 20 sano ee lasoo dhaafay.
Madaxweynaha wuxuu leeyahay waxaan ku hogaaminayaa ummadda Soomaaliya inaan argagixisada dhibaato weysa inaan ka dulqaado. Hogaamiyaha raba inuu wax qabto waa inuu dadka la wadaago talada, waa inuu dadka miisaanka soo dhex dhigo, waa inuu ummadda mustaqbalkeeda ilaaliyo. Laakiin madaxweynihii asigii kuraas isku ah, xilka dham gacanta ku wada hayo madaxweynaha ee dadkii baarlamaanka joogeen, dadkii wasiirada ahaayey, kulli waxay dham asiga oo noqday anaa idiin talinayo. Diktaatoriyadii shalay ka sheekeynayna mid ka daran la yimaaday. Dalka Siyaad Barre diktaatoriyada caan ku ahaay, Siyaad Barana wasiiradiisa sistamkiisa way shaqeynayaan, laakiin dalka asaa maamulaya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wixii dhammaay asay ilmihiisaas ku qaatay, ciidamada dhibaatada soo gaaraysay ilmada taxsiyeynayo, guryaha gablamka maanta ka dhacayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furimaha maalmaha soo joogale dagaalkiina basiga Cali Guduud wixii taariikh dhacda social media qabsatay. Mucaaradkii inay maalmahan soo fadhiistaan social media ee dhahaan war madaxweyne miiska soo saar arrintan waan wada leena xaq waay. Maantayna maalin ciid tahana macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga ugu dambeysa hadda way isku soo khilaafeen, wana ku heshiin waayeen. Khudbadaana waa khudbad loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, laakiin madaxweyne qawda maqashi waxaan u qaban wax ma tarayso. Soomaaliya waxay tara meel hawo u baahan hadal wax kama taro. Ciidamadu waxay u baahan yihiin dhaqaalo, garab istaag iyo in loo huro. Maalin dhaweydna khudbad Madaxweyne Xasan wuxuu ku dhahay anigaa furimaha idii imaaday, wasiirro way soo socdaan, wasiirada cibrada ku maqan Iyo xamlo xafladaha taagan dad lacagaha ku bixinayo inuu marti qaaday ardayda iyo dhalinyarada, aan dhalinyaradii askarta Soomaaliya ay isku dilaysa saxan baasta cadaaladda laga sheekeynayo iyo garab istaagga iyo dulqaadka la sheegaya waa maxay? Ardaydii dhalinyaradii masaakiinta ahayd ee ciidamada lagu daray ee tuutaha loo xiray furimaha lagu leynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, macnaha systemka dhammaan wuxuu ka dhigay system oo asiga soo horba ka yeelanayo, wixii raba ha dhamaada, wixii raba ha dhintaan. Mucaaradkana waxay maalmahan sheegayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu falanqeyn doonaa. Kusoo madaxweyne.
Waxaa naga go'an inaan u hurno wax kasta oo qiimi ku fadhiya si loo gaaro hadafka xurriyadda buuxda ee dalka iyo dadka.
Madaxweynaha xurriyadduba ka hadlowaa. Haddiiba Xamza oo kursigiisa xor u ahayn, haddii maamul kastoo isku dayo afka ciidda loo gelinayo, haddii qof kastoo isku dayo inuu wixii qaldan sheego xabsi la dhigayo, oo haddii maanta qaraxii maalin lagugu beegsanayo Imaaraadkan ilaa hadda waddankiina isku haysataa adi Imaaraad, xaaladda ay adag tahay, ciidamadii la jaajuusayo oo wixina wax laga qabanaynin, macnaha waa aan isla meereysano meeshaan istaagno. Khudbadan waa muhiim, qof kastana taabanaysaa. Madaxweynahana khudbadiisa waxa loo falanqeynaa waxay tahay, madaxweyne wuxuu u khudbeynayo waa maalin ciid, haddana madaxweynaha ciidankiisa jabka gaaray iyo dhibaatada gaartay ma umalaysadba inay wax gaareen. Ciidamadii hubka la ballaqaysay, saldhigyada lagala baxay, la bahdila, xitaa qaarkood waxay diideen ayagoo tuutaa xireen inay dhaa xitaa ani tuutaha intaa laygu geliyey, ani tuutaha waa lay qasbay, ani ma maxna baqdin oo baqay inuu meesha lagu dilo. Taasaa waxay ku caddaynaysaa ciidamada garab la'aanta xun inay haysato. Madaxweyne, ku soco.
Walaalayaal, cadowga Soomaaliyeed wuxuu marayaa rafashadii ugu dambeysay. Neefku markii ay naftu ka sii baxayso ayuu ugu rafasho badan yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hilmaamsan yahay Masjidka Cali Guduud wixii ka dhacay waa hilmaamsan yahay. Madaxweynaha nafsadiisa inay munaafaqad tahay waxaa ku dareemaysaa khudbada soo istaagaya dhahayo in maanta Masjid Cali Guduud dadkiisa ay u digleynayaan, ay soo dhaweynayaan, in maanta Shabeelle Dhexe kala barbar ayaga haystaan, in maanta ceelasha biyaha iyo Afgoy lacagga baada ka qaada, baabuurta ay safan yihiin, kaamirada lasoo bandhigayo. Madaxweynaha maba u malaysidba in dalkiisa halis ku jiroba. Turkiga waa u tagay, wuxuuna hordhigay adduunkana waa la wada ogyahay, wax qarsamaa. Taana waxay ku caddaynaysaa maanta in nafsadiisa halis ku jirto. Mar hadduu ku dhahayo argagixisada waxay maraysaa rafashadii ugu dambeysay, ma kuwa Masjid Cali Gaduud kabaha kaga soo caray saraakiishii ciidamada ballaqaystay hub ka qaatay, waa kuwa ma dirgaxda lagu hayo neefka geelka loo qaad lagu soo dhaweynayo. Madaxweynaha teetano idinku dhufanayo, ku soco.
Waa hubaal in ay maanta marxaladdaas marayaan khawaarijtu. Wax kasta oo dhaca nama cabsi gelinayso tallaabooyinka naflacaariga ah ee ay samaynayaan khawaarijta maanta. Suurtagal ma aha inaan aamino in karaamo, madaxtinimo, sharaf aan yeelanayo xitaa anoo madaxweynihii ah inta qof argagixiso ah uu khatar ku yahay jiritaankeenna, sharafteenna, midnimadeenna iyo dalkeenna midnimadiisa intaba.
Halkaas inoogu jooji. Libaaxa leerta jiifaan aadeenna Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbadiisa la dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada dhibaatada soo gaartay iyo faqriga dhex yaallo, ciidamada baahida haysat mushaar la'aanta yihiin, bil lagu jiro, intuu soo istaaga ma dhihin madaxweyne oo khudbad intaa jeedisay askarta lacagooda mushaarkoodii bil Ramadaan maadaamay tahay automatically qof kasta mushaarkiisa hore ka qaato. Maalin ciidii tahay in xitaa ciidamadii dhibaatada soo familiyadooda la booqdo, garab istaaga loo muujiyo, aas qaran loo sameeyo askartii dhimatay ee meesha ku geeriyootay inay taataalo loo dhiso, in la muujiyo inay dad naga baxeen ee haliyeeya naga baxeen. Laakiin in lasoo fadhiisto miis oo la leeyahay wixii way dhinteen oo saka lagu dhahayo wixii waxna way naga tageen, waxay ka tageen waa ummad Soomaaliyeed. Askari kastoo dunida dhintana taalaa loo dhisaa oo haliyeeya oo geesiya. Warka wuxuu kusoo kumantay khudbo. Marka Sheekh Shariif khudbooyin hore u jeediyay aan dhegeysano.
Waxaana imaanaya cadowga laftigiisu inuu ka faa'iidaysto khalalka ama meelaha duldulaalada inuu ka faa'iidaysto imaanaysa. Marka waxaan aaminsanahay ciidankaas inay geesiyaal yihiin, ay waayeen waxay u baahnaayeen oo garab istaag ah inay waayeen ayaan aaminsanahay.
Maxaa maqlusaa? Ciidamada waxay waayeen garab istaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna teetanan kugu dhufanaan waxay tahay rafashadii ugu dambeysay ayay marayaan. Baasha waxay maraysaa qawda maqashii waxna ha u qaban. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu teetana nagu dhufanayo, kaa yeeli mayna leenahay.
Wiilka ku dhimana furunta ee dhaxanta taagan ee lacagta lagu dhibaateynayo ee markii argixisada qabta xitaa beraynayso waa wiil annaga naga maqano, walaalkeenu beri anaga na tabayo ama anaga na tabayno. Qofka xuduudda ilaalinaya ama qofka furunta ku jiro dagaalka wuxuu nabadda iyo amnigiisa ka shaqeynaya qofka magaalada jooga inuu nabad ku seexdo. Halka Madaxweyne Xasan Maxamuud safar uu ka dhammaan la'yahay, furimahana tuutaha u xirta aaw tuutihii. Hadda wuxuu ka qodbeyna waa Villa Soomaaliya gudaheeda. Madaxweynahana waxaa maadaama u guuri furunta inuu furunta kasoo dhex hadlaa la rabay, asoo tuutihiisa wata inuu dibidaha u safraa la rabay. Sheekh Shariifna wuxuu ku leeyahay garab la'aan culus ayaa heshay ciidamada qaranka Soomaaliya. War runta Soomaaliya haddii la rabin waxaan sheegi karnaa, sheegaynaa sadaq ama sadaqin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada teetana ku dhufanaa wixii la leynana danka ma laha. Ku soco.
Laakiin runtii dad u bareeray inay naftooda u huraan dowladnimada Soomaaliya, Shabaab ka xoreeyaan argagixisada dalka inay yihiin aan aaminsanahay. Sidaas waxaa lamid ah Macaawisleyda ayaa lamid ah iyaguna oo runtii la garab istaagay walaalahooda ciidamada qalabka sida, wixii karaankooda ah ku mahadsan yihiin ayagana.
Macawisley markay ogaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hore u soconin, ayagana dibgurasho bilaaween. Iga daa ciyaarta sheekada bilowday. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay rafashadii ugu dambeysay maraysaa Masjid Cali Gaduudna wixii ka dhacay Soomaali shanta qaaradood ku nool xitaa gacmihii madaxa saarteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeerihiisa hubka u qeybiyey oo argagixisada ballaqaysanaysaa la arag. Owdhigila wixii ka dhacana waaba mucjiso. Askal iyo saraakiil la meed garaaca, la jiidaya, la dhamaystirayo, wax loo dulqaadan kara ma aha. War Telegramka haddaad tagtay ilina kugu soo istaagayso. Bil raba ayadoo joogo madaxweynahana wuxuu raba ku hadli jiray, haddana ciiduu hambaliyeyno wuxuu ku leeyahay guusha meel fiicana maraysa, rafasho fiicana marayna, nimanka waa lasoo afjarowaa, hubkii la geeyana waa la qaadanowaa. Ku soco.
Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Dagaalkii waa socdaa, waxaana muuqata in ay la yimaadeen qorshooyin cusub oo ay ku wiiqayaan ciidamada, kula wareegayaan deegaano cusub oo runtii aad iyo aad aan
Qorshooyin cusub ee la imaadeen argagixisada, sababta jawaasiisa ugu biiray ciidamada dhexdooda, ciidamadii kale tafaraaruqinayaan. Waxaana ku dareemaysaa xilliga lasoo weerarayo ciidamada hurdaysan ama kala daadsanaa la imaana, ragga shirqoolayna waa ku dhex jiray ciidamada. Madaxweynena Sheekh Shariif wuxuu ku leeyahay wixii naga dhintay Allah u naxariiso, wixii dhaawacna Allah daaweeyo. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taagan yahay wixii dhintay wayba dhinteen, Ilaahay janno firdaws Allah ka waraabiyo. Wuxuuna taagan yahay ciidamadii xitaa ee naga baxay ma la xasuusta tiradoodii, meel loo raaca ma lahan, ma loo taxsiyeyno, dadkooda lagama warqabo, meel loo raaca ma lahan, kuwa dhintaasaa dhintay, cid isweydiinaysa, cid baaraysa ma leh. Askariga soo istaaga xitaa sirdoonka iyo dabagala dhahaa ma ahan. Qofkan nimanka wateen intee geeyeen, intee wax dabagal ma leh. Wixii nolosha lagu watay cid ka hadli karta ma jirto. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teetana kugu dhufaa baldhegeysa ku soco, teetana ciidda ku dhuf, ku dhuf si fiican.
Waa ka soo adkaanay, waana ka adkaanaynaa Annagoo Rabbi kaashanayno kuna kalsoon ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah.
Maxaa ka dhihi? Bahashi xitaa waxay maraysaa assalaamu calaykum in lagu afur beenti qac. Waa ka soo adkaanay masjidka Caligaduud, cidda waa laga soo ceeriyey. Abgal Cismaan wargal dagaal si loo dhahaya, ayagaaba dirgax dirgax waa soo dhaweeyeen, shiribkooda u qaadeen, neef geela loo qalay, adaba soo dhawaaday kaba ku tukad. Wuxuu taagan yahay kusoo biiray walaayadda. Madaxweyne wuxuu ku leeyahay waan ka guuleysanay. Madaxweynihii kusoo jabay Masjid Cali Gaduud ayaa maanta wuxuu ku leeyahay waan guuleysanay. Maxaa ka dhihi lahayd? Bal adaan ku weydiinaya qofka daawanayo, mucaaridi maxaafid ma ka hadlayna, madaxweynihii jabka soo gaaray ma ka hadlow, war ciidanka dhaawacmay iyo mid la garaacay, la dhibaatayna, hubka la qaatay, intuu soo istaagay khasaare ma ka hadlow. Waa ku tukanay, boqolaalaan laynay, waa duulnay. Bahasha haddaad duulinaysaan annagana waa idinka daba gurbinayna. Ku soco.
Una mahad celinayna taageerada ciidamada deegaanka ee Macawisleyda iyo taageerada hagar la'aanta ah ee beesha caalamka.
Si fiican.
Intaas kadib, munaasabadda barakaysan waxaan jeclahay inaan idiin sheego dhowr fariimood. Kow, ciidamadeennu waa kuwa ay ku jiifaan shacabkeenna, tiirkana u ah dowladdeenna. Waa marag madoonto guulihii ay soo hooyeen. Waxay cadowga siiyeen duruus ay taariikhdeenna xusi doonto.
Haddii madaxweyne guul soo hoyeen, adi maxaa u soo carartay? Adiga maxaa uga soo carartay Masjid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal aa uga soo carartay Raagaceelle? Adigiyaaba diyaarad helicopter ku cararo ilaa Turkiya ku nisan waaye, ooba tira waddanka wuxuu noqday cabsi cabsi, Imaaraadna uu ku shirqooli waan. Madaxweyne, bahasha teetanana naga daa, xataa bil rabada haddan laga soo baxay beri waa ciidi, bahasha buuf nagu buufinaysa naga daa. Maxna waxaad hambaliyeynaysa hore u soco, laakiin bahasha waa xataa madaxweynaha waa ka dareemaysa khudbadiisa waa lasoo jarjaray, stressa ku furan. Qofka si fiican u yaqaana editinka wuu dareema xitaa cut in lagu sameeyey, waa lasoo diyaariyey, wax badanaa ka dhex maqma, si toos inta usii daayey lagama duubin, waa lasoo editing gareeyey.
Gafaf badanaa ku jira, laakiin madaxweynaha wax ka muuqanaysa akshinadiisa si fiican u fiiri.
Doonto. Waan ku kalsoonahay in guushu ay dhowdahay, waxaana ugu baaqayaa joogtaynta jihaadka. Dowladdu waxay mudnaanta koowaad, tan labaad iyo tan saddexaad siinaysaa tayaynta, qalabaynta, horumarinta ciidamada qalabka sida Soomaali.
Soomaaliya ciidamada la hubeynayo awe macawsleya la hubeeyey, waa laga qaat hubkii. Masjid Cali Gaduud baabuur la tagay, Habargidir Xawaad hubka waa laga ilaaliyey, Abgaala lagu shubay, waa laga qaatay. Ciidamada macawisley la qaadanaya shalay madaxweyne Xasan waata Aqzuma ciidamada lagu laayay, ma dhehino madaxweyne adhima nagu ciyaaraysaa? Marka shalay adhis Aqzuma lagu laayay, Aqzum iska daada, Masjid Cali Gaduuda ku lays ilmihii ilma adeeradaa Masjid Cali Gaduuda ku lays, saraakiisha Turka Masjid Cali Gaduuda lagu leyni waa nin ah xitaa aan magaalooyinkii dhaman Shabelle Dhexe la wada haystaan ka hadli karin. Adiga xitaa haddaad dee tuutaha u qaato waa imaad waa jooga, maxaa u degnaan weyse? Sida Dhuusamareef iyo Dhuusamare waxaa joogtay bilo badanaa joogtay, bilweynta sharafta leh Habargida dhex joogto, geerbaha kaa taagan, laguma soo dhawaan karin, daqsiga buuba la qabanayo. Aawahe talka waa isku aamin weyse, marka la maqlay bubug waa soo carartay. Haddana waxaa dhisa guul fiican aan gaarinay. Maxa madaxweyne bahasha xitaa haddaan fiirino xitaa annagiyaa xitaa nagu seexinaysa xitaa tanadii.
Waxay ku maahmaahdaa nin lagu seexdo ha seexan. Ciidamadeennow, dadkeennu adinkay idinku jiifaan.
Haddii madaxweyne Xasan Maxamuud ciidamo qiime sharaf waayo, war $100 qaado wariya ama iska tag, ninka keeniyo ahaay. Ma fahanti? Farmaajo waa maraxaan bilada ka soo saar asaa yidhi, waa ninka keenay dhahayo ninka ciidamadan Danab iyo Gorgor iyo Haramcad. Farmaajo wuxuu rabaa inuu dictaatoori dalka ku qabsado. Yaa keenay fikirkaas? Asaa keenay. Waxaa dhan lagu sheekeynaa nin lagu seexdo ha seexan. Madaxweyne Xasan Maxamuud afkiisa ma bisoga, dhegihiisa mis maqlaanba. Ciidamadii shalay wax ka sheegaya markuu ugu tagay Eritrean indhihiisa ku soo arkay, asagoo haddana shalay mataqan wax ka sheegay, haddana ammaano la dulmaray. Asxaabay, been been runta isku sheegna ama jeclo ama necbaan, kursiga Allah kuu doorta kuma diidana madaxweyne Xasan Maxamuud. Laakiin asxaab waxaa idiin sheegaa, madaxweyne Xasan Maxamuud ciidamadii la laaynayo, hubka la qaadanayo, ayuu wuxuu ku leeyahay guulo, guulay soo gaareen. War jabka ceemaan waa qalad, jabka waxa waay qaladkaaga ku baraa fashilka micnihiisu waxay tahay waa macalinka nolosha, waa dhabta ah. Haddii aad wax ku fashilmato maaha inaad khasaarto, qaladkaaga kaa imaada baro, ha ku noqon inuu ka wada. Laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud qaladkiisa ku celcelino waa ku soco.
Laba, Shacabka Soomaaliyeed waxaan la socodsiinayaa in lasoo dhaafay xilligii laga cabsan jiray koox yar oo khawaarij ah oo aan dalka iyo diinta midna u naxaynin.
qosli waa xitaa. Hadda Turki maxaa u aaday madaxweyne? Hadda Turki waxaa u tagtay inay dalka amnigiisa aad ku wareejisid, aad tiraahdo war hooy kaale dalka la wareega, dalka faraha ku qabta, waa laisla imaaday. Masjid Cali Gaduud hadhihi maan Balcad qab cabsi waayo, wadooyinka waa laisku soo galay. Haye, adigaa qarax lagugu beegsaday, heer wuxuu maraayo kule. Anigu waxaan la yaabanaa Damul Jadiid teetanahay dadka ku dhufanayaan. Micnaheedu qofka Soomaaliya haddaa joogto ma isku hadli kartid ba afka yam. Haddaaba social media soo fadhiisato lagu jeedo, lagu yaqaano afkaaga yamaana, waa gurigaaga la imaana ama ayagaa lagu soo diraa ama ayagaa ku qabanaa Damul Jadiid, xabsigaana lagugu dhamaystiraaba. Wuxuuna ku leeyahay madaxweynaha, bal dhegeyso, teetana laisku dara ma shaqaynayso, ciidamadana inay bayhoof yihiin ummadda dhama ujeedo. Madaxweynahana wuxuu amniga meel fiican hadduu gaaro xitaa adigaa nafsadaada lagu beegsaday, garoonkaa la garaacay, xalana la garaacay, ciidamadii saraakiishii la jiidayaan daawan weynay. Ku soco.
Waa ku mahadsan tihiin taageerada iyo garab istaagga aad u muujisaan ciidamadeenna. Waa inaan u wada istaagnaa ciribtirka khawaarijta u bareertay dhiigga shacabkeena Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliyey yaynan u kala harin.
Ma maqlaysaa? Yaana u kala harin. Ilaa kugu dheer madaxweyne maytullah aduu taagana wax harta ka sheegaysid, haddana Villa Soomaaliya ka dhex hadlaysaa. Wiilka dhaxanta jooga maxaa u haysaa? Adiga ilmahaaga waa laandheereynaysaa, guri qurux badan ku jirtaa, leerkaa kuu shiday, mukeefkaaga gurigaaga waxa kasta dhadhanaan lagu karin waa. Ninkan dhaxanta taagana saxan bariis isku dilo waa. Haddaa is leedahay madaxweyne waa dadku wax ma fahmayaan, xoogaa dad waxaa dambeeya runtiina kuu sheegaan rabaan oo ku dhahay madaxweyne waad qaldan tahay. Sida shalay aad sheegaysa madaxweyne, dhiiqaa lugaha la gasho, dhiiqaa lugaha kula jirtaa. Waxaana kuu caddaynaysa in la wiilal dhalinyaro ah baaste isku dilaan adoo madaxweyne qaran ah. Waa tii ugu bahdilsaneed. Hebelna waa istoogtaa, Farmaajo kudhihi jirta, adaa nolosha maanta isku toogtay. Waxaana kuu caddaynaysa ciidamada lagu dhiibay kumanaankaa maanta wax kama haysid. Turkigana waxaa ugu carartay amnigaaga u baqday. Waxaana noogu sheekeynaysaa, bal dhegeyso madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha wuxuu sheegay khudbadiisa hore, dhegeyso si fiican, dhagaa kala fur si fiican.
Uga xunnahay Nasiib darro ma muuqato qorshe ku aadan oo arrintaas hor istaagi kara ma muuqato. Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay fadhiga ka kacaan, mas-uuliyaddooda gutaan, maxay ahaato qorshe dhammaystiran oo lagu wiiqaayo cadowga laguna istaajinayo ugu yaraan horu socodkooda inay la yimaadaan. Ciidamadu waxay u baahan yihiin dadka dhintayna in laga warqabo, kuwa dhaawaca in laga warqabo, qalab ayaa gubanaya.
Maxaan ku dhaha? Sheekh Shariif wuxuu ku leeyahay ciidamada dhimanaya waa in laga warqabo, dhaawacyo waa in laga warqabo, saxadooda waa in laga warqabo, waa inay galagal istaagaya, waa ina familadii ka tagan waa in laga warqabaa. Dowladaha xitaa ciidamada ka dhinta familka inta loo tago loo taxsiyeeyo oo taxsiir loo dhigo qaran oo as qaran loo sameeyo ayaa ciddooda xitaa bilad iyo haddii la siiyaa lacagtoodana u socotaa. Yaa isweydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo fadhiisan, waan guulaysanay, khawaarijyaa loo kala harin. War ragga ninkan waa dhameeyey, qam ummadda dhan waa dhameeyey. Waxa lagu leeyahay ku soco. Haddii xitaa dulmiga isku raacdaan, war dulmi Sheekh Shariif muxuu sheegaa? Dhegeyso. War qalabka waa la qaadana waa oo kombiyuutara la qaadana oo matoore la qaatay oo ciidamadii baabuurtii burburufii qaateen. War nimankan waa lala shaqeyna waa. War waxan waa sheekada afar saddexda sano madaxweyne Sheekh imaada ciidamada qaranka hantida dhan waa lala wareegay. Qof kastana wuxuu ku leeyahay berimada Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh Maxamuud ma aanan dalka Imaaraad bana halaagayo. War Soomaaliya diid ama diidin, jecel ama jeclaanin, runta waan ku adimaynaa, nax runtaa la isku sheega. Ku soco.
Hubaa la weynaya, waxay u baahan yihiin in maxay ahaato bedelkiisi la helo. Maanta dowladda falilah alxamdu hubkuma yara, waa dowladdii intii hadda wax soo dhismayeen hubkii ugu badnaa iyo dowladda ciidankii ugu badnaay dowladdii fursadda u hesho waaye. Marka qabiil algaxiso lama diriri karo, waxaa la dirira waa dowlad.
Allah yaftax calayk. Ma maqlaysaa? Madaxweynaha wuxuu ku leeyahay qabiil argagixisan lama diriiri karo. Xasanna qabiilu hubeyno waa qabiil hadduu hubeynayana tolkiis kale waa soo gurmadeynaya, ciddiisaa la kicin waaye. Waxaa waaye nafsi lama galayo mantadi nafsi god ha qodin, haddaa qodo hadhay ku dhicintaa ma ogidi. Shalay wuxuu ku sheegaya Farmaajo hal mar tallaabo qama dagaalamin. Qofkii taageersan Damul Jadiid haddaa tiraahdo xashiye muxuu qabtay? Dal xureeye, Muqdisho waa amni. Muqdishoan ku noolna annagaa nafsadena xitaa markaan soo tukana xaaladana cabsi cabsita waa la iswada ogyahay, qof hadli kale ma jiro, qofkii wax ka sheegana bog. Waxaana waa wax niman gudaheeda loogu jira, madaxweyne Axmed lafaha loogu jira ma hadli karo. Raggan ayagaa kursiga soo saaray. Haddii ay madaxweyne been laga sheega, ciyaal weere intay ku dambeeyeen markii la Farmaajo joogo, ciyaal weere wax dileen, intay ku dileen, gabadhaa la kufsaday, gaariyaa la dakray, askariyaa la dhibaatay, aawo intay ku dambeeyeen? Badbaado Qaran saraakiishooda yaa laayay. Madaxweynaha wuxuu ku leeyahay Sheekh Shariifna waa dowladdii ciidamo dhammaystiran lagu wareejiyey, hub casrina haysata, fursad u sheegta inay hubka loo furay. Aawi dhishikayaashii, qoryihii culus, bambooyinkaba argagixisaa si soo bandhiganayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna u dhiiba ka qaadale waa sheekada, annaga waana lagu ciyaaraa. Ku soco.
Qabaa'ilku waxay ka qayb qaadan karaan inay caawiyaan ciidanka ay qaadan karaan. Marka in ciidanka abaabulkiisa dib loogu laabto, la geeyo meelo dib loogu abaabulo, waxa tirada badan oo Xamar wada jooga oo cid la hadasho la waayey, xerooyin loo sameeyo, meelaha istaraatiijiga la dejiyo, taliyaal fiican loo sameeyo.
Ma maqlaysaa wuxuu Cabdiraxmaan ka sheegay, wixii siyaasiyiinta Soomaalida ka sheegeen? Ciidamada nidaam ma lahan. Nidaamkii hore dhan Farmaajo waa la burburiyey. Turkigana markuu tago waa lagu qabsaday. Liisaa lasoo hordhigay, waxa la yidhi ciidamada dhammeed iyo saraakiisha dhammeed qaraabadaada ka dhigta aan aqoon lahayn, wadada ka soo qabsatay, mushaarka le inay qaataan, taliyahan tababar u leh lacagtuu qaadana bisa la diiday inuu nin kale qaata loogu talagalay. Nin wadada laga soo qabto qaraabaan xilka loo siiyey tagnig maba yaqaanee. Waxaana kugu caddeynaya Masjid Cali Guduud maxay kabaha ugu carareen? Nin tababar ma carara, nin kugu faca 9 bilood ku dhashay, 9 bilood ku dhalato, hub ka haysato haystaa, weliba adi dowladaa tahay, shidaal islaamina waa haysataa. Ninkaas meel u socda ma yaqaan, lacag argaxiso soo siisay inuu isku kaaqrixi ugu talagalay. Adi laakiin qarna u dagaalamaysa, sharafi karaama ku dhiman, dalkaaga difaacanaysaa. Maxaa loo soo jabay? Maxaa loo soo jabay? Farmaajo wax ma xoreeya lagu leeyahay. Farmaajo magaalooyinka xoreeyey buuxiyaa kugu sheegaba, Kawthar aadaya yaa xoreeyey magaalooyinkii Farmaajo xoreeyey dhan waa lasoo fiiriye. Nafsigii Xasan Sheekh ee galeen iyo kooxdiisa Ilaahay wuu ka soo jaray. Waan ogaan doontaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dambeyn doonaa, yaa rabbi istur, asoo dhaha boorsidiisa kala cararaan Muqdisho. Waa maxay? La'ana dabkuu shidaayo iyo wuxuu shidaayo fashilka weyn keenaya ka mid taha. Sheekh Shariif wuxuu ku leeyahay ciidamada nidaam ma jiro, wixii loo dhiibo ma jiro, in ciidamada xer lagu xareeyo oo la diyaariyo tababar. Ciidamada markay tababaran yihiin ee taliya ka amar qaadanayaan, fiiri, diinteena ina faraysa in saddex qof hadday meel ku timaado, hal qof inuu hoggaan noqdo. Saddex haddaan qof iskugu timaado meel, waa inuu hal qof hoggaan noqdo. Ku soco, Sheekh Shariif.
Aan ku ihahdaa dib mataqaanaa loogu celiyo goobaha dagaalka ayay u baahan tahay. Waxaana muuqata inaan dadaal lagu bixinaynin arrimahaas. Runtii waxaan u aragnaa nasiib darro, waxyaaba aan waxba ka imaanaynin oo aan waxba kusoo kordhinaynin dagaalka ayaa mararka qaar moodaa in
Hadalkan Sheekh Shariif sheegayo waa 20 maalmood ka hor, sida cadaaladda intaan runta ka sheegno. Mar kastana wuxuu ka sheegaya waa maxay? Waa nin madaxweyne qaran Soomaaliyeed, libaaxa leerta jiifo. Hadalkiisana waa hadal miisaan leh. Balweynta sharafta leh Abgaalo ka soo jeeda, waana siyaasiga Muqdisho argagixisada ka nadiifiyey ee taariikhda ugu jiro. Muqdisho ee Villa Soomaaliya dhagaxyada ku tuurayaan ee bambooyinka ku tuurayaan ayuu ninkan imaado wuuna ka sifeeyey. Waa ninka keliya caasimadda si nadiif ugu caasimadda haddaba haddii marba suuqa xoolaha ku jiraan iyo Madiine soo galayaan iyo ceelasha biyaa dhiganayaan, ninkan waxana waa shamsi ku qaaday. Xasan Sheekhna maxaa waa fiiri faanka aa faantamaysa Farmaajo ku xumay dhehaysa, adaa maanta dhiiqa ku jiro, adigaa kuraasna isku qaatay, ilmahaagana waxaa tiri qof kasta mashruuca u dhiibtay. Haddii xitaa familkaaga dowladda qarankaa u dhiibatay taa kuu qabteen, laakiin daacada u shaqaysiyaa kuu diidan. Waxaa cuntay anagaa noo cuntee, laakiin adi daacad ma tihid. Lacagna waa qaadanaysa, dadkana ma badbaadinayso. War ummadda fiiri, dowladaha kale dadka way dhacaan, way bilaqeen, laakiin shacabkooda karaami ku nool yihiin. Siyaasadda ayaga wax canshuur ha ka qaada, laakiin dalka amniga ka dhigaan. Isbaaro farsamaysan waa, laakiin adi isbaaro qaawana wadaa, waa qaawanta caadi.
In aad loogu mashquulo. Runtii annaga weligeena talaan ka bixinaynay, haddana waa ka bixinaynaa. Laakiin hadda waxaad ogtihiin talada waa la isku dhibsaday, waa la isku dhibsanaa. Laakiin yaalkeeda haddaad hadda tala bixisana waa lagu dhibsanaa, haddaad aamustana waa lagu dhibsanaa.
Teetana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidi mubaarak, kusoo dhawaada. Nacama jeclow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa macallin soo ahaan jiray simad, macallina wax ku war badan ma leh. Had macallin ma qancin kartid, macallin iskuul dhigi, macallin dugsi qoran haddaa la doodid ilaa qiyaamaha ma daala, laana shaqadiisa waaba inuu daldalmabo. Enerjiga ku jiro waa inuu maantana daldalmo asaa isla saxsan. Waxaana kuu caddaynaysa hadalladiisa markaa dhegeysatid, fiiri hadalladiisa markaa dhegeysatid, waa dareemaysaa social media qofka daawad markuu Xasan daawado, Xasan Sheekh kaloo la kulma, ninkaan mis maqlaalmeena mis faham, mis dhegeysto. Professor waa lagu leeyahay, aqoon-yahan waa lagu leeyahay, waana bil Ramadaana laga soo baxa, automatic ciidoo la galayo waa ku afuraba gal.
Ma jirto cid gabaad u noqon karta khawaarijta. Dhammaan ballamihii aan galnay iyo xeerarkii aan dhigannay waxay caddaynayaan inaysan jirin cid laga yeelayo in ay khawaarijta ku taageerto si toos iyo si dadbanba.
Rooba ku joogo madaxweyne, rooba ku joogo, amiiradii dham ahe, rooba ku joogo, mahasalaada ku joogo, fiqiyaa soo ahaan jiray. Madaxweyne, waa sheekadaada xataa saqiirka u sheekeynaysa kaa sadaqi maayo. Baashaana loo jeedaa adiga imaadee waxa meeqa gormee lagu doortay 2022-da, maxaa qabatay? Midda kale, madaxweynta sharafta le beesha Abgal siyaasiyiintooda dhan meega wada qaatay, ma been bay kaa sheegayaan? Haddaa dhihi lahayn Daarood iyo Raxweyne Digil iyo kuwa waxaas dhihi lahayn, dadkaas dhan waxaa dhihi lahayn Soomaalidaas kale qabyaalada wadaa dhihi lahayn. Laakiin adigii kursiga ku kortay shalay talla ayay ku kortay, talkaaga xitaa dhabarka ka toganaysaa. Maanta in mise Caliguduud lagu murmo, saraakiisha xidigaha feega u saartay waa kuu shaqayn weyse kaarka. Haddana waxaa dhowsaa ku soco, ku soco.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed farayaa inay ka fogaadaan meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan cadowga khawaarijta.
farayaa Waa sheekadii maalin dudube ka qaylinaya, cida iska masaakiina la garaaca, waan cibaadaysanay. Ayagana way soo baxeen, war walaalayaalow, war yaa musliney, war waana la duqay, war waana la laayay. Alcadaala soo istaaga, wuxuu ku waa ku cibaadaysanay, boqolaal baa dilay, dad iska masaakiina la leyni. Waa kuwaana nimankan khawaarijta oo maafiyada Imaaraadka watay, wadamada Carabta kaamirey wata, waxay ku leeyahay askarta waa kana askari kasta iyo meedadkiisa tira, xataa tirada laba beel laguma darsana xitaa. Ninkan waxay ku leeyahay boqolaal. Macnaha beenta ma lagu dheero, macnaha runta ma lagu dheero, beenta waa lagu dheerta. Mar kasta been been aad sheegto waa lagu soo qabanaa. Madaxweynaha wuxuu ku leeyahay ka dheerow xasaan dadka masaakiinta la duqeyna, dad masaakiina la layna. Nimankaasna dhar madoobi cala madoobi wataan, mana beegsano shacabaa inta la duqey lagu leeyahay, hadda fiir ka dheera lagu leeyahay, ku soco.
Meel kasta oo ay joogaan waa hadaf. Ummadda Soomaaliyeed waxay samaynaysaa taariikh ay iyadu
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hada marka dhoola cadeyna waa dhoola cadeyn feega, xataa ma aanan xaqiiq wejigiisa ka dareema. Xasan Sheekh markuu faraxsan yahay wejigiisa waa dhoola cadeyna waa, laakiin kan waa dareemaysaa kaamirada inuu rabo inuu alifo. Laakiin Ilaahay wax lagama qarin karo, Ilaahay wax lagama qarin karo. Baashaadana waxay kusoo dhammaanaysaa dulmigaa shalay kursiga ku korta ku dhammaanaa. Aniga kaama qaadi karo, ummadna kaama qaadi karto, laakiin Ilaahay xilka wuxuu kuu saaray inuu ku fadeexeeyo. Waan ogaan doontaa tolkaaga iska daaya bahdilka ku samaysa, ayagaa kaa soo saara villada. Saa tan shalay u tiri Farmaajo waa madaxa villa ka soo bax, isla tolkaagaa ku dhahayo Xasan Shiiqow, Xasan Garguurtow, villada ka soo bax, waan lagaa saara villadii. Maxayna kugu imaana waa maxay? Laana beenaa sheegaysaa.
Tolkaagaa habeenay maalin hubkii intaa dhigta laga furana waa. Habar Gidri iyo Xawaale shakiyaa galgadaal u laaban waa dirrig. Hubkooda waa la buxu, maxay ku caawiyaanba adigaaba hubka lagaa furana waaye. Bal fiir teetana ku dhufo.
Leedahay oo la yidhaahdo waagii khawaarijta la jebiyey. Qof kasta oo Soomaali ah meel kasta oo caalamka kaga nool yahay waa inuu ku talagalaa oo go'aansadaa meeshii uu kaga qormi lahaa.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa malaya anaga Xamse ma noo maleeya anaga dham. Xasan Sheekh waxaa gacan ugu tahay anigana Xamse noo maleeya dhahay 30 sano kadib ayaa ma taqaannaa aan bini'aadnimo kusoo laabanay, naftaan lagu soo laaxtay, ruuxaan lagu afuufa. War ninka Xamsi uu xafiiska kula joogo ummadna u maleeyay. War haddaa Xamse Kenyaal ku dadasho oo fake ka dhigta, aniga ma nihin banaanka kaa joognaa, doonta kulama saarnin, kaamirada lagaa duubay, codkan la jarjarana kuu shaqey mayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baashaada waxay maraysaa dhiiqada adi aad sheegaysaa lugta kula jirtaa. Sheekh Shariif soo qatib, Sheekh Shariif aan kuu dhiibayna inuu kumeyd garaaco toosa kuu dhamaystiro.
Annaga iska daayay dowladihii waaweynaay oo ciidankan dhismihiisa iyo qalabeyntiisa iyo dowladnimada Soomaaliya waqtiga ku bixinayay ayaa yacni xogta ay soo gudbinayaan iyo talooyinkooda lagu eedeeyey oo ma taqaannaa
Maqlaysaa? Mareykanka iyo dowladaha caalamka digniinaha dowladda Xasan Sheekh siinaya in halis nafsadiisa ku jirto waa la inkir, waa la waxay wax jira maa waa feeg ah. Maxay noqotay in qarax lagu beegsado dowladihii garab istaagnaa dowladnimada dhaqaale ku bixina oo dhisayay? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa waxay bilaabeen in dheg jalaq u siin, ayagaa godka ku dhacay ku dhimay Sheekh Shariif.
Aan lagu dhowrin. Marka annaga dee hadda halka warkaas hadalkeenu ma yaalo meeshaas. Runtii aadaan uga xunnahay dowladihii maanta in la guuleysto oo Shabaab laga guuleysto aada ugu dadaalayay. Talooyinka amniga weligoodna waa soo gudbi jireen, haddana waa soo gudbiyeen. In la yeelo inaan la yeelin waa wax kale, laakiin in lagu eedeeyo.
Ninka miisaanka culus Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo laftoo ka soo jeeda beesha Abgaal waa niman geesiyaal ah ee taariikhda beesha Abgaal ku jiro. Ninkana waa nin madaxweyne soo maray, waa madaxweynaha markii miisaanka la saaray aan dood laga gelin hadalkiisa. Intuu joogay nimankaas waa shamsi ku qaad laana khibrada u leh wuu soo yaqaanaa. Xasan Sheekh Maxamuud nimankan waa niman NGO timirta Carabta ka qaraaban jiray. Ma rabaan dagaal, waxay rabaan bis inay waxan mashruuc ka dhigtaan ku qaraabtaan. Qabyo anaa dhammaystira yidhi, waa ka lacagaysan, waa moolo Kenya ka furana, waa Muqdisho moolo ku leeyahay, hantiyo badan oo ka samaystay, laakiin intee la geynaa? Intee la geynaa? Waxaad ogaanaysaa ummadda Soomaaliya maanta silcan ee qurbaha ku silcan oo maanta mashruuc xitaa laga dhigta kuwa Mareykanka laga soo tarxiila ee damaji lacag kusoo qaadan waan, kuwa Afrika laga soo tarxiila lacag kusoo qaadan waan, waxay ku caddaynaysaa dulmiga inuu faraha ka baxay. Xasan Sheekh Maxamuudna godku shalaqoodu qodana beeshii caalamka xitaa caawinaysay ee digniinaha inta waddanka in argagixisada ka nadiif ugu tagasho dhaqaale kugu bixinaysa taa hadalkood igjaaq looma siin. Taatani madaxweyne Xasan Sheekh ciidan ku dhufana askarta fashiluwa wuxuu daadina waa daba gurbinayna. Madaxweynahana jecel naceeb maahan, laakiin waxa meesha laga hadla waxay tahay qawda maqashii waxa naa u qab markhaati ma ka tihiin. Haddaad ku taageerayso qabiil iyo haddaad siyaasad kale ku taageerayso, Xasan Sheekh waa madaxweyne qaran. Laakiin waxa laga hadlayo madaxweyne wax ma qabtaa may. Shalay wuxuu dhahay xabiibul malaayiin, muxuu qabtay? Ciidamaa la dhisay, intaa laka baxaa, intaa la yeelaa, laana godkii shalay adi aa ka been sheegaysaa ku dhacday. War ninka eletari ka been sheegay haddana istaagay qudbeeye damiirka siiyey ma dhihin war waan qaldamay. Shalana waxaan ka sheegay in ciidamada la laayay maadaama joogtiin madaxweyne iga horreeyay waa ka raaligelina mar tiri may. Fiqi aa soo istaagay wuxuu ku leeyahay ciidamadii Soomaaliya Farmaajo dhisana waa Maleeshiya uu sameeyey, waa Gorgor Haramcad. Maantana wuxuu ku leeyahay ciidamadii Soomaaliya waa shalay markay banaanka joogaan qabyaalo shaati labisanayeen. Sheekh Shariifna wuxuu ku leeyahay dadkii xitaa dowladihiina garab istaaga xitaa hadalkooda lama dhegeysanaayo. Sheekh Shariif soo gabagabayo karbaash ku dhamaystir.
Arrin fiican ma aha. Waxaan aaminsanahay arrintaas waxay u muujinaysaa inaan maxay ahayd la fahamsanayn calaaqaadka arrimaha dibadda iyo sida uu muhiim ugu yahay in laga adkaado cadowga. Dowladahaas waxay qayb ka ahaayeen in laga adkaado Shabaabka, door weyn ka qaateen dowladnimada Soomaaliya.
Dowladaha hawada ka caawinaya oo diyaaradaha duqeynta ka qayb qaadanayaan hadallada haddii la dhegeysanin, ninkii ku caawinaya kuusoo gurmaday oo dhaqaala kugu bixina hadda hadalkiisa la dhegeysanin, loo joojin maayo haddii hadalkooda la dhegeysanin. Ummadda Soomaali xilkan haddii la dhegeysan waayo, Xamse homework loo dirin. Xasan Sheekh sheekadiisa waxay maraysaa inay baasha hoos u daadegto, guriga tagta, asagii xaaskiisa iyo carruurtiisa nagu ciyaarayaan. Haddana teetanuun raba in nagu dhufto, loo joojin maayo. Mataqaanay dadka meesha ha laga dheera, target bay u yihiin. Madaxweyne Xasan ilaa hadda wax ma hayno. Taageerada haddaa dhegeysatid waxay ku leeyihiin waa dal xoreeye, magaalooyin xoreeyey, waa duulshay. Fiiri, been kastoo aad sheegto way iska caddahay. Saraakiisha la leenayo waa loo jeedaa. Midda kale itusu itaabsii. Aniga hadda madaxweyne waxaan ka sheegayno naceeba jecel maa, madaxweyne waxaan ka sheegayno afkiisa isku duqeyno waa ciidamadiliisa saxan baas isku dilo, saxan baas isku dilo waay. Farmaajo lacagtooda automatic ay qaadan jireen.
Ma fahantay? Farmaajona ciidankuu dhistay, magaalooyinku xoreeyey. Farmaajo xitaa wax ma qaban aad dhehaysid ayaaba ciidamadii laga qabsa, dib looga qabsaday. Markaa saxaaba, ciid wanaagsan, soo dhawaada. Teetana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif ha u dhameeyey. Talada xun meel ma gaarto. Miiska soo saar baasha, Soomaaliha wada tashato. Madaxweyne, garabka lagaa istaagaa, waa la hubaa in laga xorey kara dadka, laakiin adiga diyaar uma tihid. Hogaannimana Nabiga sal Allahu alayhi wasalam saxaabada markuu dagaal la qaadayo shaawir la sameyn jiray, wula fadhiisan jiray, wula tashan jiray. Asigoo xitaa Ilaahay soo diray oo risaalo soo gaarayso, haddana wuu la tashan jiray saxaabadiisa, hadalkoodana waa qiimeyn jiray. Adiga dadkaaga oo xilka xitaa aa u dhiibatay, wasiiradaada iyo madaxdaada ma ixtiraamaysid. Wax kasta adigaa taagan. Madaxweyne waxaa noqotay ma taqaannaa joker, oo wax kasta sheikhul kulli. Adigaa imaamka masaajidka ah, adigaa madaxweynihii ah, adigaa ra-iisul wasaarihii ah, adigaa talihii ciidanka ah, adigaa wabdiyada baxaya ah, wax kasta adaa qoonto kasta inaad qabsataa iska taas meeshaas dhaqaale ka samaysid. Diyaaradaha la raaca, la sii raaca, la gubayo ciidamada duruufaysan ee ciid mubaarak xitaa lacag ma loo diray. Madaxweynaha inta soo istaagay madaxu ciidamada Soomaaliya dhan maanta waxaan ugu hambalyeynaa inay ciidaan oo lacag ciido $100 ma loo tuuro xitaa ay maanta ku baashaalaan intana maalin inay ciid tahay. War Soomaaliya been isku sheegaysaana propagandadaas. Madaxweynaha waxaan leenahay ciid mubaarak, soo dhawaaw. Teetanana nagu wadidna kaa yeeli mayno. Wixii aad teetana ku dartana awaleba hore u hurdaayeen. Waxaan leenahay waqtigaa ku sheegaa, ani ku sheegaya, laakiin waqtigaa ku sheegaya. Masjid Cali Gaduudna fadeexadda soo bandhigana waa Damul Jadiid waxay sameeyeen. Qof kastana wuxuu shalay dadka ku sameeyey ayaa lagu sameynaa. Dulmi haddaa shaqaysato iska sug, dulmi kaa hari maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh dulmiguu sameeyena waa daba socdaa, meeshuu tagana stress buuqaa ku furan. Maxaa dhacay? La'anna dulmigu ku koray, dulmigii ku dhammaatay kubadda. Xasan Sheekhna Farmaajo shalay wax laga sheegaya, Xasan Sheekhna ahli qubuurka xitaa waa ka carareen, lafiyaha la qaxiyey. Khayr aan idin rajaynaynaa, ciid wanaagsan wacan. Soomaali Allaha badbaadiyey, Soomaali ha noolaato. Jecel ama necbo, qabiilkii qabiil amaane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mashruuc, ma matala Hawiyo, ma matala Soomaali. Ragaa keensada, raggana inay dilaan maanta rabaan. Ilaahay ha ka badbaadiyo leen aniga. Madaxweynehena waa hadduu xilka ka dego waa nin aabba Soomaaliyeed. Waa idin salaamayna, waqti haddii wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.